Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay si buuxda ula wareegtay deegaanka Wabxo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa si nabad ah gacanta uga dhigay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddo ka badan 15 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ciidamadu xalay magaalada Wabxo gudaheeda iyo banaankeeda ay ka sameeyeen howlgallo miino baaris ah. Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay la wareegeen tuulada Warxoolo iyo deegaano kale oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelbuur iyo Gurceel. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhiggu waxa uu tilmaamay howlgalka lagu xoreynayo Wabxo in uu qayb ka yahay howlgallada lagu xoreynayo deegaanada gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa 24kii saac oo lasoo dhaafay ku guuleystay in ay xoreeyaan dhul ku fadhiya 200 oo kiiloomitir oo hoostaga gobolka Galgaduud, waxayna hadda ciidamadu isku diyaarinayaan magaalada Ceelbuur oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan.